Kulankan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, kaasi oo isugu yimaadeen hay-adaha Qaramada Midoobay iyo shirkadaha ganacsiga ah ee Somaliland. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay in ka badan 170 shirkadood oo ka kala socday dhammaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada kulankaasi ayaa ahayd sidii qandaraasyada ay bixiyaan hay-adaha Qaramada Midoobay ay u noqon lahaayeen mid ku salaysan cadaalad oo waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Waxaana inta kulankaasi uu socdo lagu bari doonaa ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland sidii ay usoo xaraysan lahaayeen dalabka adeegyada ay bixiyaan hay-adaha Qaramada Midoobay. Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo daahfuray kulankaasi, ayaa ka waramay ujeedada iyo faa'iidada uu kulankani u leeyahay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta munaasabaddan idiin daahfurno, idinkala soo qayb galno. Hay-adaha kale ee caalamiga ee waddanka ku suganna runtii waxaanu faraynaa in processkan mid la mida ay qaadaan. Wax kastoo hay-addu qandaraas oo ay bixinayso amaba shaqaalo ay qaadanaysaa inuu noqdo mid cadaalad ku salaysan oo nidaam la taaban karo oo la arki karo, bulshada reer Somalilandna ay u siman tahay, goboladeedoo dhan min dacal ilaa daraf ay u siman tahay, si simanna ay usoo apply garayn karaan. Dabcan bulshada waxaa kala saari doonta aqoontooda, waayo aragnimadooda, capacitygooga iyo skillska ay leeyihiin, amaba ha noqoto hadday shaqo tahay iyo hadday noqoto ganacsina. Waxaa loo eegayaa muddo kolley capacityga sharikadaasi amaba qofkaa soo xaraystay uu leeyahay. Taasi hadhow ha kala reebto, taasi waa nidaam cadaalada. Laakiin marka hore lasoo apply garaynaya amaba nidaamka loo soo apply garaynaya inuu noqdo mid cadaalad ku salaysan ayaa runtii muhima. Waxaydun ka wada dharagsantihiin haddaydun ganacsatadii tihiin amaba dadkii contractorska aad tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sameeyey tender board, guddida qandaraasyada qaranka, oo wax kastoo dowladdu ay soo iibsanayso guddidaasaa la soo mariyaa, xayeysiisa, dabeetna tartan baydun u gashaan. Marka runtii isbeddel weyn ayaa xaggii dowladda amaba xaggii xukuumadda runtii ka muuqda, waanaynu ku adagtoo madaxweynuhu runtii uu ku adag yahay inay ummadda reer Somaliland min dacal ilaa daraf ay u sinaato wax kastoo fursadoo ka soo baxa dalka guud ahaan.
Geesta kalena mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warameen adeegyada ay ku tababari doonaan ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland, waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga caawiyo.